Aad iyo aad baan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, inigu soo dhowaynayaa sidii weynayd ee qiirada lahayd ee xisbiga Waddani ee hormuudka u yahay guddoomiyaha xisbiga musharaxa ee maxay ahaydey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, qaayaha lahayd, milgaha lahayd eed noo soo dhowayseen. Maanta marka laga hadlayo waxaa la odhan karaa soo dhowayntiinnii Burcaa yaabtay. Waxaa yaabay oo kale guddoomiyihii musharaxa ee Kulmiye Muuse Biixi wuu yaabay. Guddoomiyaha Waddani wuu farxay, aad buu u qoslay, niyad buu iyuu inigu hambeliyeeyey. Marka waxaan leeyahay waa la isdaba taagan yahay, waana wakhti xun. Ee maanta gobolkii Awdal Burco awal number 1 ahayd, maanta idinkaa wankaa. Maxay ahayd? Waxaan hambalyaynaynaa Burco, Sheekh, Berbera, wixii intii au soo maray musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waan hambalyaynaynaa. Maxaan leenahay? Guul Waddani, guul iyo gobonnimo dhaha, guul iyo gobonnimo dhaha. Waxaan inii sheegayaa in yar baa ka hadhay wakhtigii, dartiinna ayaa guusha. Wax kasta waa la qaatay, dhulkii waa la qaatay, dekeddii Berbere waa la qaatay, iminka qabuurihii dhulkii ay ku aasnaayeen baa la baayacayaa. Marka waxaan leeyahay ku sii tiigaali mayno, guusha iyaa leh.